Ana calanka u halgamay, caddan iyo madow cadowgeenni ana ceebsaday oo cirib tiray.
Wiilkay ku faanaan reer Xarfo, gobolka Mudug wiilka laga sharfo, Bulshaawi yarka laga saso, kana dhasha cidda lacagta samayso. Wiilkay ku faanaan reer Xarfo, gobolka Mudug wiilka laga sharfo, Bulshaawi yarka laga saso, kana dhasha cidda lacagta samayso.
Cabdifataax Bulshaawe, reer Puntland asal rabbigiisa yaqaan. Hooyo imaqal, aabbo imaqal, way soo khaldeen, way soo sireen Cabdifataax Bulshaawe.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Gabdheenna Cabdi Kuumada caalamka quruxda u sito, waa dayaxa iftiinka cadceedda, ina adeerta iyo waa dayman cida cida mataag.
Baraha bulshada maalaayacni baa ugu jirtaan, laakiin anigu lacag baa idinka sameynayaa. Waa ballan inaan waxa weye lacag idinka sameeya. Beeso 8,000 arkaysid, $8,000 haddaa ujeedaan, waa halkaa muuqaal oo YouTube-kan soo geliyay baan ka sameeyey. Halkaa muuqaal waa $8,000. Adiga muuqaalkan hadda waa daawanaysaa, lacag baan kaa sameynaya. Just saan ugu daawata. Waa ku oga, waa necabtaha. Adoo inacab baa haddana lacag kaa sameynaya. Adoo inacab baa i daawanaysaa. Lacagtaadii baan ku raaxaysanayaa, ama liin aan ku cuno ama biisa aan ku cuno. Wataa waa $8,000, waa halkaa muuqaal oo keli ah. Hormaa riyacal, adigu waa oga, waa necabtaa, laakiin waa daawanaysaa, laakiin lacag baan kaa sameynayaa. Ya hadda waxaan balfiiri, waa qashin, waa daadinaya, waa $8,000, meelaan kala geeyaan la aha. Marka aniga soomaalinimadana halkaasaan iska dhiga, calamadaydi hartina halkaasaan saarta. Marka ilmaada riyaal, waan ku oga, waa necabta, laakiin daawo. Adoo necab baa i daawataa, laakiin lacag inaan kaa sameeyo baa igu ballana. Adeer gacaliye, adi maase ay dhahaya wax halkaas ka dhaafa. Adeer macaan, meesha waa la shaqaystay. Baraha bulshada maalaayacni baa ugu jidhaan, maalaayacniga halaga baxo. Adeer macaan, hala shaqaysto. Gurigeyga wakaa, aniga is daawanaya, xataa lacag baas ka sameynaya. Adiga daawanaya, lacag baa kaa sameynaya. Marka sharaf iyo karaami, madariyaal, waa mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad baa waxay soo qori doonaan, dad baa ka baahan. Maxaa iga gala dad ka baahan? Aniga ayaga Ilahay waa subnaan, Ilahay baa isiiyey, alxamdulilah. Ayagana dee waa inay samraan. Amba gaajada waagi hore waa soo samri jiray, hadda laakiin waa raaxaystay, meelaan wax kala geeyaan la ah. Waxaan hadda arkaysaan waa soo daadinaya, qashin ahaan baa u daadinaya almadariyaal. Marka dee ishan oo ima kardha weligin bay ileeya ama habaara. Wallahi waxaas o dhan waxay ima karaan. Faatixada akhrisada ayaa adkaarta. Muslim baan ahaa, laakiin raaxaystay. Muslim raaxaystay hadaa maqashidheen waa aniga. Ya muslim raaxaystay waa aniga. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin calaa nicmati lacag wa cunto. Ya alxamdulilah baa lacagtii cuntada ku mahadsan. Waana cibaadaysanaa, waa shaqaysanaa. Ya ininkaa lacagna ka sameynaya. Adoo inacab idaawo.
Anu cidna duubininba cadowgayga cildila ruushka gelimays. Haddaan caawa soo bandhigo quwadda caadiluhisiiye, idaacadaha caalamkoo dhan soo kuma cabiri doonaan Cabdi Kuumade inuu yahay quwadda Geeska Afrika.
No! God, please, no! No! No!
Cida cida ma taagnaa caawa, waa ciddii calanka caawa, waa curadkii Kuumade caawa, ma anaaba cilqaba caawa.
Adiga wax yar sug.
Boqorkun boqor Cabdifataax Bulshaawi, nasab bannaan dege, wiil wiil dhalay, wiilka wiilasha, saacib daacadnimada u haraan ku iri weligaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Channelka daawanaysa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garayso, asxaabtada la wadaagto. Maalmahan anigu waxa weye waxyaabaha cusub baan kasoo hadlaa oo update baan ahay. Marka xaalado muhiim ay jiraan iyo sidoo kale marka hees aan arko in anigu aan ka maarmi waayay, taas oo baraha bulshada aada u qabsatay, waxaana soo qaaday Ilkacase Qays. Heestan Challenge-gada TikTok aad buu qabsaday. Heesaha hadday TikTok aad u qabsadaan, aniga naga badbataan in anigana iisoo bandhigo, maxaan ku diidiyay? Ilkacase Qays waa fanaanka ay ogaadeen, waa aabbaha raabka, waa ninkaas, waa madaxa raabka. Anoo dhalan baa buu raabi jiray, 30 sana raab lagu jiraa. Marka ninkaas hal mar buu afkal qaadaa, xasuuq buu geystaa. Inkastoo heesa aysan karbaasha ahayn, aysan qofna ku socon, laakiin qabiil baa loo qaadaa oo malinayaa, iyo magaalooyin baa ku jira, cadowga Soomaaliya calankii baa ku jira, ilaah wada badan kolba kuumada baa ku jira. Kuumade, kuumaduhu marka ma qof magaciisba, ma qabiilba, ma magaala? Allahu aclam. Commentigaasaan ku ogaan doonaa. Haddaa bal kuumadaha garanaysaan, noo soo sheega. Kuwo kale xataa aan garanayna heesta waa ka dhex arkay. Bal heesta Ilkacase Qays u soo qaaday cusub aan hal mar waa daawano. Dhagaha isiiya, yaan la iga tegin, yaan la degdegin. Xaasinimada iska daa. Maxay kaa dhibaysaa commentiga qorisid? Waxa weye loof malahan, wuxuu leeyahay like saaraysid iyo share garintiis, maxay kaa dhibaysaa? Subscribe mar raa subscribe saartaa, waa kuu jeedaaba. Ma fadhi baa ku daawanaysaa, ma istaag, ma jiif, xag meel ku daawanaysidna, bal comment ayadana igula soo wadaag. Sidoo kale magaalada ama gobolka aad iga soo daawanayso, gaar ahaan gobolada ama wadanka aad iga soo daawanaysana, ila soo wadaag oo commentaas igula soo wadaag. Xaggaasna aan ku wada saaxiibno. Marka heesta baa sii dayn doonaa, aan wada daawano.
Anu cidna duubininba cadowgayga cildila ruushka gelimays. Haddaan caawa soo bandhigo quwadda caadiluhisiiye, idaacadaha caalamkoo dhan soo kuma cabiri doonaan Cabdi Kuumade inuu yahay quwadda Geeska Afrika.
No! God, please, no! No! No!
Ilkacase Qays wuxuu ku bilaabay: anigu booteyn baan cadowgayga waxa weeye cagta ka hoos mariyey ama cadowgayga gumaaday. Dee haddii cudidda uu Eebbe isiiyaa soo bandhigana, soo idaacadaha caalamku dee qiri mayaan awoodda dhan inay tahay awoodda Kuumade. Kuumade dadhaa dee yaa Kuumade. Haddii waxa weeye caalamku ay soo ka hadlaan, waxaan soo la ogaan mooye inay tahay awooddii Kuumade. War Kuumada maxaa ahayd? Kuumadaha commentiga soo qora. Ma qof magaciisa, ma magaala? Kuumade magacaasna inaan marramo dhowr jaro kolba Daarood buu soo galaya, kolba kuumadahaas u malanayo ama ogaadeenkaas ku dhex jiraa. Qabiilna uu noqon karaa, qofna uu noqon karaa, magaalana way noqon kartaa. Kuumade, Kuumade kablalaxna ma maqli jiri. Wallahi bilaa tala igu wareegaysaa, sii daa.
Calanka alifay ana calanka u halgamay, caddan iyo madow cadowgeenni ana ceersaday oo cirib tiray.
Wiilkay ku faanaan reer Xarfo, gobolka Mudug wiilka laga sharfo, Bulshaawi yarka laga saso, kana dhasha cidda lacagta samayso. Wiilkay ku faanaan reer Xarfo, gobolka Mudug wiilka laga sharfo, Bulshaawi yarka laga saso, kana dhasha cidda lacagta samayso.
Cabdifataax Bulshaawe, reer Puntland asal rabbigiisa yaqaan. Hooyo imaqal, aabbo imaqal, way soo khaldeen, way soo sireen Cabdifataax Bulshaawe.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Calinka aniga alifay oo qoray, cadowgaygiina aniga cayrsaday oo cirib tiray. Laandheerannimo. Ilka Casow, calanka anaa alifay oo qoray baa tiriyey. Waxaa calanka alifay oo qoray wiil Majeerteen ah oo weliba Cawaale Aadan ya maxaa Cawaale Aadan inuu ahaa oo Reer Maxamuud oo dhan farqiiq ah baa calanka Soomaaliyeed alifay oo qoray. Laakiin dee waa soo gelaysaa, nin tolkaa baa tahay oo adigana waxbaad ka leedahay. Marka calanka aniga alifay bii, cadowga anaa cayrsaday oo waxa weye cagta ka hoos mariyay. Laandheeranimo, geesinimada Ilka Cas waa lagu ogaa. Sii daa.
Cida cida ma taagnaa caawa, waa ciddii calanka caawa, waa curadkii Kuumada caawa, ma anaaba cilqaba caawa.
Adiga wax yar sug.
Celcelimadeenna caawa ma shidanaa ya caawa maanaba ciil qababo. Waa curadkii Kuumade, curadka Kuumade, curadkii Kuumade. Kuumadaha waa Daarood buu ku jiraa kolba ciilba marka qabo buu leeyahay. Markaa curadkii Kuumade ya sii daa.
Sida geel irmaandhalayo ama gacanka gabagabo yartu dhoolka guga helaye iltire walembe maata.
Curadkii Ibraahim maa tahay? Ciddi caanka Jambel maa tahay? Macaqilowdi shimbir baa tahay?
Macaqiilada shimbir baa ta shimbirna ma qabiil baa? War annagaa balaayo aragnay sidii gabadhii waxa weeye roob meel haween uu ku da-ay oo kale. Ma waxaa tahay jambeel? Jambeel horta waa garanayaa. Jambeel Boosaasay degaan, waa ganacsato, waa reer bari, laakiin meel ay galaan ma aqaano. Ma Jeerteen bay galaan, ma Harti bay galaan, ma Hawiye galaan, ma aqaan. Laakiin jambeel way jirtaa, Boosaasaan ku arka. Weliba rag jambeel aan saaxiib nahay, mid TikToker ugu jiraan soo tahriibay oo gaban yar u xigmadaysta ah, isagu waa jambeelkaas, waa jiraa. Jambeel yaa kaloo ka aqaana? Jambeel macooyi yar asagana waa jiraa, isna aan boos ku aqaana jambeel aha. Iyo yar kale iyo mid war shan qof anaa ka arkay ba caadi, dad caadi jambeesho sida anagoo kale ay muslimiin oo af Soomaali ku hadlo caadi iyo Soomaali muslima oo anagoo kale dee qof bini aadam caadi ark sidoo kale wey jambeel. Marka kuwaas anaa soo xaqiijiyeyba, laakiin kuwan kale hadda uu tirinayo shimbir iyo waxaan kale geri miyuu yiri mise garre? Garahana ku jira aniga waa la yaqaana geri, garre labada waa la yaqaanaa. Geri kombo waa kuwaan halkan dega. Gerina waxa weeye kuwa dega meesha la yidhaha koonfur bay degaan, luuqadda af raxweynta maa luuqad kale kusii hadlaanba. Marka qabiilla aan la garanayn busheera u sameeyay, dad baa lacag siiya umanaya kacsi soo yiri noogu soo dar kuumadahaas iyo shimbir iyo garahan iyo waxaan waa kuwa lacag ku bixiysa magacyadooda loo sheego sii daa.
Gabdheenna Cabdi kuumada caalamka quruxda u sito, waa dayaxa iftiinka cadeeda, ina adeerta iyo waa dayman cida cida mataag.
Baraha bulshada malaayacni baa ugu jirtaan, laakiin anigu lacag baa idinka sameynayaa. Waa ballan inaan waxa weye lacag idinka sameeya. Beeso 8,000 arkaysid, $8,000 haddaa ujeedaan, waa halkaa muuqaal oo YouTube-kan soo geliyay baan ka sameeyey. Halkaa muuqaal waa $8,000. Adiga muuqaalkan hadda waa daawanaysaa, lacag baan kaa sameynaya. Just saan ugu daawata, waa ku oga, waa necab taha. Adoo inacab baa haddana lacag kaa sameynaya, adoo inacab baa i daawanaysaa. Lacagtaadii baan ku raaxaysanayaa, ama liin aan ku cuno ama biisa aan ku cuno. Wataa waa $8,000, waa halkaa muuqaal oo keli ah. Hormaa riyacal, adigu waa oga, waa necabtaa, laakiin waa daawanaysaa, laakiin lacag baan kaa sameynayaa. Ya hadda waxaan balfiiri, waa qashin, waa daadinaya, waa $8,000, meelaan kala geeyaan la aha. Marka aniga soomaalinimadana halkaasaan iska dhiga, calamadayda hartina halkaasaan saarta. Marka ilmaada riyaal, waan ku oga, waa necabta, laakiin daawo. Adoo necab baa i daawataa, laakiin lacag inaan kaa sameeyo baa igu ballana. Adeer gacaliye adimaasa ay dhahaya wax halkaas ka dhaafa. Adeer macaan, meesha waa la shaqaystay. Baraha bulshada malaayacni baa ugu jidhaan, malaayacniga halaga baxo. Adeer macaan, hal shaqaysto, gurigeyga wakaa. Aniga is daawanaya, xataa lacag baas ka sameynaya. Adiga daawanaya, lacag baa kaa sameynaya. Marka sharaf iyo karaami madariyaal, waa mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad baa waxay soo qori doonaan, dad baa ka baahan, maxaa iga gala dad ka baahan? Aniga ayaga Ilahay waa usman, aniga Ilahay baa isiiyey, alxamdulilah. Ayagana dee waa inay samraan. Amba gaajada waagi hore waa soo samri jiray, hadda laakiin waa raaxaystay, meelaan wax kala geeyaan la ah. Waxaan hadda arkaysaan waa soo daadinaya, qashin ahaan baa u daadinaya almadariyaal. Marka dee ishan oo ima kardha weligin bay ileeya ama habaara, wallahi waxaas o dhan waxay ima karaan. Faatixada akhrisada ayaa adkaarta, muslim baan ahaa laakiin raaxaystay. Muslim raaxaystay taa maqashidheen waa aniga. Ya muslim raaxaystay waa aniga. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin calaa nicmati lacag wa cunto. Ya alxamdulilah baa lacagtii cuntada ku mahadsan. Waana cibaadaysanaa, waa shaqaysanaa, ya ininkaa lacagna ka sameynaya. Adoo inacab idaawo. Gabdhaheena kuumadaa caawa calanka noo sida, qoloqolona ma taagnaa caawa, ma taagnaa calanka. Curadkii kuumada, gabdhihii kuumada calanka noo sida. Gabadha soo qaatay sawirka meesha ka muuqata, gabadh aad iyo aad u qurux badan, laakiin Soomaali ma eka. Kuumadaha marka ma Carab baa talo? Soomaali maahan baa malan, Afrikaan maahan, waa dad cadaan, ama waa Israa'iil ama waa Faransiis ama waa Maraykan. Kuumada hadda gabadhooda saan u caddahay. Marka heerkan heer waxa weeye shar od weyn loo sameeyey wey kuumada. Hees fiicanna waa lagu soo daray. Ilkaas heesuhu hadda ugu dambeeyo qaadayay heestan, hees waxa weye ugu wallaahi baraha bulshada zaad ku qabsatay weeye. Oo heestan ayadoo asbuuc tale milyan sii maraysaa. Marka sii daa.
Udaga iyo jannadii abaaqaro, baladkii malowle iyo caasimaadii caada iyo feercado, dhulkuna cagaar yahay, shacabkii kascadow caweey ayaan carabi dalxiis ku geey, carasanti Jijiga cadkayba ina adeer kugu
Sheegay caddii caasimadda in adeer kugu casuumay. Marka adiga heestan aqaalka cadi Washington ee Maraykan baa officialka loogu sameeyey, officialkeeda, ereyadeeda, laxankeeda. Anigoo 100% halkaas iska saaray. Cimaamadiisa halkaas ma haysan karo, weligeena ma qabsan cimaamadiisa halkaas u dhigay ninkaas, maadaama aabbaha raaberinta uu yahay.
Marka xushmad gooni uu naga mudan yahay. Marka heesta officialkeeda, musigeeda, laxankeeda oo 100%. Heesta waxay ka kacday oo ka qaraxday waa baraha bulshada. Inta caalamaantii dowlad goboleed loo soo yaaciyo, anaaba ciil qab calinka aniga alifay, aniga calinka sameeyey, asantasaa la yidhaahdo ba qofka calankiisi wejiga dhac suu leeyahay, cadowgayga aniga ceyrsado cagta mari iyo cirib tara ey buu leeyahay. Marka Ilkacase Qays waa the best rapper, asaga abwaan isku ah, asaga laxamaysta isku ah, asaga fanaan isku ah, asaga rabrista ah. Halkan mar waxa way afka kala qaadana dee miidiyahaasaa gelgelmaya. Dad baa ka maseeri doona, fanaaniin aan ogahay hadda ka maseera aniga meel soo qaadan doona kasoo dabaqayliya dee waa aabihiina weligin ba waxa Ilkacaas ka maseeri jirteen, waan garanayaa. Marka waxaan leeyahay heestaas raashinkeeda halkaas kusoo gabagabeynay. Intaa muuqaalka muuqaala mid kumid doona waxaan kaga tegaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wiilkay ku faanaan reer Xarfo, gobolka Mudug wiilka laga sharfo, Bulshaawi yarka laga saso, kana dhasha cidda lacagta samayso. Wiilkay ku faanaan reer Xarfo, gobolka Mudug wiilka laga sharfo, Bulshaawi yarka laga saso, kana dhasha cidda lacagta samayso.
Cabdifataax Bulshaawe, reer Puntland asal rabbigiisa yaqaan. Hooyo imaqal, aabbo imaqal, way soo khaldeen, way soo sireen Cabdifataax Bulshaawe.